Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdegi ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 saac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loodiraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Waxaan Rooma kula kulmay Cabdulaahi Axmed oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku hoolan isku xidhka bulshooyinka kala duwan. Cabdulaahi waxaa shahaad sharaf laga siiyey magaalada Torino ee dalka Talyaaniga. Haddaba waa ka Cabdulaahi oo noo sharaxayo hoola uu qabto.
Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Macalin. Waxaan ka imiday magaalada Muqdisho. Waxaan ku noolahay waddanka Talyaaniga in ka badan 10 sano. Waxaa aan ku noolahay magaalada Torino ee dhanka waqooyi ee dalka Talyaaniga. Xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin dadka qaxootiga ah marka la fiiriyo Soomaalida iyo dadka kaloo kasoo gala badda dhanka Libiya, xaaladdu waa isbedeshay wixii ka dambeeyey sanadkii hore. Markay dowladda hadda waddanka haysato waxaa waaye dowlad aan rabin inay soo dhaweyso mataqaanaa qaxootiga. Marka annaga oo ah dadkii waddankan wax badan joogay, 11 sano ku dhawaad, waxaa waajib nagu naqatay inaan mataqaanaa laftigeena qayb aan ka qaadano si dadka hadda soo gala waddankan aysan u dareemin cunsurinimo, aysan u dareemin in aysan xaq ku lahayn waddankan. Anaga magaalada aan joogo, Torino, waxaa ku nool in ka badan 500 oo Soomaali oo qaxooti ah. Inta badan way jiraan dadkii naga soo horeeyey oo mataqaanaa waddanka wax badan degana, ayaguna mataqaanaa waxyaaba badan way qabteen. Hadday noqoto isdhexgalka bulshada rayidka, hadday noqoto in la baro dadka luqada Talyaaniga, hadday noqoto in laga saacido dadka soo galootiga ah si ay xuquuqdooda ku heli lahaayeen. Aniga magaaladan degana waxaa la lahaa Settimo Torinese. Gaar ahaan 2014-kii waxaa la siiyey dhalasho sharafeed. Marka horteyna waxaa la siiyey Mandela. Sanadka 2016-kan waxaan qaatay dhalashada Talyaaniga. Waxaan qabtaa sanad kasto magaala ay dhahaan Ventotene aan ku qabtaa festival oo ay dhahaan Festival dell'Europa Solidale del Mediterraneo. Waxaana lagaga hadlaa amba mataqaanaa sanad kastaba mawduuc ayaa jira, laakiin sanadkan ujeedka meesha loogu qabanayo waxay tahay 1941-dii, 44-tii Yurub ayaa dagaal ka jiray, dagaal sokeeye, dagaalka adduunka, dagaal ayaa meeshaan ka jiray, dad badan ayaa ku le'day. Caasimadahan qurxoon hadda arkayna waa ay jabnaayeen. Marka dhalinyaro ayaa jirta oo xilligaas kasoo horjeeda fashistaha oo qortay manifesto, iyagoo mataqaanaa rajeynaya inay noqoto Yurub meel nabadeed oo dadka ay ku wada nool yihiin, iyagoo kala ah, kala haysta fikirro kala duwan iyo diman kala duwan. Taasna way suuro gashay iyadoo looga mahadcelinaya dadka markaas qoray manifestaas. Annaga waxay noo tahay, maadaama aan ka nimiday wadamo dagaal iyo colaad ay ka jiraan, dagaalo sokeeye iyo dagaalo dhaqameed iyo diimeed, in aan ogaano Yurub si ugu gudubtay dagaaladaas, say ku heshay nabad, say ku heshay inay ku naqato iyagoo ah 500 oo milyan inay ku wada noolaadaan hal meel, ha naqato ha dhan dhaqaale, xuquuq, si kasta marka loo fiirso Yurub kaalmaha koowaad ayay ku jirtaa. 73 sanona badan way ku jirtaa. Annagoo macaadalahay haddaan nahay Soomaali gaar ahaan, hal diin, hal dhaqan, hal luqad, waddan fiican haysana, baddii labaad ee Afrika, qaybta labaad Afrika ugu weyn haysana, webi haysana, haysana resource kale ama mataqaanaa wax badan oo 12-ka milyan oo Soomaalida ah ku filan, dhul iyo ha naqato iyo mataqaanaa marka dhan kasta laga fiirso, inaan 30 sano isdagaalno waxay keenaysaa laftigeeda in la helo qorsho ama mataqaana aan ku ogaano dadka kale qaabkii u gudbeen marxaladii adag ay soo mareen. Hadday nabad ee Yurub ay ka jirto, Oo Jarmalka iyo Talyaaniga maanta aysan isdagaaleen ama Talyaaniga iyo Faransiiska aysan isdagaaleen waa macquul. Waxaana rajaynayaa inay Soomaaliya ay ka dhici doonto nabad. Marka haddaan ahay dhalinyarada oo joogta waddankan Talyaaniga ama waddamada Yurub, waxaa waajib nagu ah inaanan ka fikirin oo keliya si aan ku horumarin lahayn nolosheenna ama aan musaacidi lahayn qaraabadeenna iyo dadkeenna, ay naqato inaan iyada laftigooda aan ka fikirno si waddankii aan ugu laaba lahayn, aan ka bilaabi lahayn wacyigelin, gaar ahaan iskoolaadka, si loogu sheega macaanta ay leedahay ku noolashada nabadda. Anigu waan ogahay ku noolashada dagaalka 16 sana ayaan ku noolaa, 11 sana waxaan ku noolaa meel nabad oo ka jirto. Marka waa dareemi karaa farqiga u dhexeeya. Marka waa waajibna saaran in aan u sheegnaa amba aan mataqaana u gudbinaa dhalinyarada naga yar, gaar ahaan ardayda, qaabkay u gudbi lahaayeen marxalad adag oo wadamadeena ay ku sugan yihiin. Saas awgeed ayaan ugu qabanaynaa festivalkan Beit Hotel.
Wareysigii koobnaa aan yeeshtay Cabdulaahi Axmed waanag inta. Maxamed Roberto,